Halkaa Sacad Yoonis iyo Salomadow iyo Habar Jecla iyo Dhulbahanta sidaa xadka isku haya. Waxaynu isku ahayno wuu dhammaaday oo nimankaasi way naga soo farxasheen oo naga baxayna, waa ka bixi weyno, xabad bay nagu saareen oo waynu kala baxnay. Adigu walaal, markaa su-aashaan kugu soo celiye, markaan kule miyaad riyoonaysaa? Ma dhul aynaan lahayn ayaa doonaysaa inaad xoog inoogu qaado? Xadkan aad sheegaysiyo waxaana xaggeed ka keentay walaal? Sheekadooda ma Ingiriis baa siiyey unbay kaaga dhegan tahay? Ilaan dadkii lahaabaa deganoo Dhulbahantaaba ka soo sokeeya Majeerteenkan be.
Ah, okay, mid baan kuu sheegayaa adiga haddaba. Ingiriis dhulka wuu yimiday, nin diida iyo nin doonaba wuu yimiday, wuuna qaybiyey. The Great America waxa dhacday xuduud buu u sameeyey. Maxaa looga doodi laayahay? Mexico maxay Maraykan ugu tallaabi laaday bilaa sharci? Xuduudda ilan Ingiriis baa dhigay dhulka, cirka kamay soo dhicini. Adduunka imika maxay Kenya ugu tallaabi laadayeen wadanada deriskeeda? Why ugu tallaabi laaday wadanada deriskeega? Waa xuduud la dhigay. 52 dal oo Afrika la yidhaha baa jiri jiray. Somaliland part of them bay ahayd. Halkaasaa lagu sameeyey xuduudda. Hadday xuduuddu kaa nixinaysana inaad waa xaalad kale, Allaha ku caafiyo. Waxaan kuu sheegayaa tanaad ka sheekeynaysaad leedahay Siciid Harti iyo maxay Harti. Anu horta Harti Hartigaad ii sheegaysa ma aqaano. Anu waxaan aqaanaa jamhuuriyaddeeda barakeysan iyo xuduudeeda. Xuduudaydu aniga waxa weeye yoocada milooya cadda, anaa ka taliya, anaa iskale. Waxaa tiri waa lagu soo eryado, og baad joogtaa, maad riyoonaysaa? Anu nin la eryada ma ihi. Just waxaan ahaa dowlad ay shacabkeedu kacsan yihiin, laakiin siyaasado kale lasoo dhex marsaday. Ma fahantay? Siyaasado kale ayaa la isoo dhex marsaday, taana waan ka jawaabay. Haddii ay noqoto dagaal hoose iyo hadday noqoto xaqiiqba, taa waan ka jawaabay, cidna ugu noqon maayo. Anigu Daaroodoo kale ma yihi, ma faanayo. Dhulka markii la qayminayay ee aniga laiga qaaday Hawd and Reserve Area, layguma odhan Isaaq baa tahay, la iimana maad aragtay, la iimana eegin. Ingiriis waa iga jaray. Waay dhulkaygaas aan usoo ceshan waaye haddii Ingiriis la ii diidayo oo la ileeyahay Ingiriis dhulkan ma soo marin? Ingiriis waa ka lagu wada daba sujuudo, waa ka kabaha loo qaado. Yaan daahir la iska dhigin. Oog haddaan joogana Laascaanood baan joogaa, oogba ma joogay, meelo ka shishaysaan joogaaye, Laascaanood baan joogaa. Anuu ciidan la jabiyana waan ka ballaadhanahay. Anuu waxaanay ninka keliya ee maanta.
Waayo qarankaagii
Waan ku dhegaystay.
400 baa lagaa hayaa.
Waan ku dhegaystay.
Maya, 500 oo ciidanaa lagaa hayaa. Technicadaagii baa la qaatay. Ciddaynu saynaa waa Dhulbahantee Majeerteen. Afkaaga horta kama jeediba. Dhulbahantoo aad oo sidaa kuu soo eegaya oo waddankoodii degan oo xoog kaaga daadi baqatay oo Isaaq iyo Sabaro nin waliba daaqadaa ka booday, inan yahay ayr baawar la baxday. Adigu xaggeeda waddan ka keenaysaa aad ku qabsanayso Dhulbahanta dhulkiisa?
Oo maad ii sheegtid inaad Majeerteen tahay inaadeer? Maxaad iigu sheegi weyday? Waxaan ku moodayay.
Ma ihi Majeerteen, nin Isaaqa baan ahay, laakiin arkaya xaqiiqda, indhaha iskama qarin karo nin dhulkiisa kuma
Walaan ku Maya, nin Majeerteena ila hadlaya. Adiga waxa kugu jirta ruux Majeerteena, ruuxda Majeerteenka ii jawaabaysaa se, laakiin waan ku shaafinayaa, dhib male. Waxa weeyaan in adeer Majeerteen meeshan kama maqnayn, ilaa Dirgax Dirgax baaba joogtayba. Mareexaanilka yara waa joogay, cid meeshan ka maqnayd ma jirto. Dadaan 91-kii ka xaajo qaatay oo qaarkood musqulo ku dhex dilay ayaaba inaadeer meeshan buuxiyey oo jooga. Soo waxaad garatay maaha? Haddaad adigu diidana, caalamkii oo dhan ayaa ku qiray oo ku yidhi meesha waad ku dhantiin. Markay diideen waa loo yeedhay Xasan Sheekh, waxaa lagu yidhi ilaa ciidankaagii ayaa ku jira meesha, kala bax. Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegaya adigu walaal, haddii aad Majeerteen tahayna, de Majeerteen aan kuugu soo hagaagaya ii sheeg. Haddaad leedahay magaca reesha Xisaxaaq baan kula wadaagana, dee inaadeer anigu magaca reesha Xisaxaaq haddaad ila wadaagayso, ila hadal sidii ruux reesha Xisaxaaqa. Ruux Majeerteen iyaana ii jawaabin.
Waayahay, waan dhaadhiciyey dadkii sharafta lahaa ee qolkay nagula jiray caawa. Brograamkaygii gabooyaha sidii dulmiga looga dulqaadi lahaana waad iga qastay. Bal taadaan kuu raacaya, maadaama aad qolkaa ninkaa la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa, Africa, aad had iyo jeer markaan soo galo aad ka qayliso ood iga hor timaado oo kale mowqif duwanay. Anigu diintana waa taqaanaa, waan iga ku arkay. Ilaahayna wuxuu leeyahay ata'maruuna, iska daa maytaa, iska daa. Waxa baa lagu leeyahay in Allaha laa yuxibu Dhaalimiin, kuwa daalimiinta Ilaahay ma jecla. 1000 aayadood baa kusoo xidhiidhay: quu anfusakum wa ahliikum naaran. 1000 arrimood: man qatala muuminan mutacamadan fajasaa'u jahannama khaalidiina fiiha. Qur-aankana waa taqaanaa. Dadkan Dhulbahante la yidhaahdo shalayto xoog kumaynaan qabsan, iyagaa inoo yeedhay, iyagaa dhulkooda calanka ka taagay, iyagaa yidhi xadkii wakaasoo 1960gii baynu u noqonaynaa. Xoog kumaynaan gelin meesha. Waayahay, waa maanta waxaynu bilownay innagoo Isaaqa inaynu nidhaahno Maxamed Siyaad Barraa berina duqeeyeyoo Daaroodkii kale haddaanu gaari weynay kuwan baanu ka goynaynaa, oo aynu weliba u soo qaadano kaarte Jabuuti laga soo qaaday oo la yidhaahdo argagixiso inay yihiin. Bal qofka dilba, laakiin inaad qofkii haddana ijaafayso waxaanu hayn aad ku samayso waa khalad. Waay argagixisaynu yidhi, technicalina soo siiyey lacagtii argagixisada soo qaadanay. Damdhe digdhe, damdhe digdhe, 8 bilood baynu dhulkooda ku xasuuqaynay. 8 bilood baa intay dhallinyarada aad sheegaysa leedahay waxaan ahay ciidanka qaranka, intay guryihii oo goglan ay galeen ay fadhataysteen oo ay xataa fadhiyada lagu dul xaarayay. 8 bilood baa dadkii waddankaa u dhashay xabaal warareeda lagu aasay oo xasuuq genocide lagu sameeyey aan adduunku uu gacmaha ka taagay. 9 bilood kadib waxaa dhacday inuu Ilaahay ilan waa cadile ay nagu rogmatay oo 2 hour gudahood wadankii laynagaga saaray, oo 1500 oo askari meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, 600 ee lahaye mooyaane intii kale wax dhaawacmay, wax la laayay, wax iyo 130 technical laynaga tirsaday. Maanta markaad aragtay huwan baad ka sheekaysay. Waxaanu isu soo habay soo kaxaysanay Samaroon, Isaaq, Gabooye, Ciise, Gurgure, Madigaan, Xabuub, Maxbuub, Jaarso, ummadii Ilaahay oo dhan baynu isku soo kaxaysanay inagoo Isaaqa oo Daarood Siyaad Barre ka cabsanayna. Dulmigii Ilaahay intuu sidaa inoo eegay ayaa waxayna qabatay aayadda odhanaysaa: in Allaha laa yuqayiru qowmu xataa yuqayiru maa bianfusihim. War ka daaya baan dhiijeenay weli. War hoy Isaaqow, idinkoo liitaa laydin arki doonaa, kaaga baxaya, idinkoo liita ayaa laydin arki doonaa, ka daaya oo ay idinku fadhido oo wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay ifka idinkaga gooye. Waa lay maqli waaye. Samafare waa caynkan, waa kabaqaad, waa Daarood, waa Hawiye, wax walba waad igu tirahdeen. Waaye kasoo gudub. Maanta xaaladdu halkay marayso, dowladdii iyo qarankii Muuse Biixi lahaa taa qalanqalay ka baxdo, dhagax meelay ka soo jeedo waa la waayay. Shacabkii masaakiinta ayaa Habar Jeclo ayaa maanta la leeyahay waa la hubaynayaa, maryo ha la hubeeyo, ha la hubeeyo, oo lagu noqday 93dii wixii lahaa. Oo maanta iyagina markay girifgirifleeyeen ay sideed technikaa kaxayseen, lixdanna laga qabtay, sideedii technicala laga qaaday, buuqdharkayna laga gubay, xoogna lagu haystaa deegaamadoodii. Adigu walaalay, qarankanaad sheegayso iyo marankanaad sheegayso iyo dowladdanaad sheegayso iyo yoocada waxaad ku qabsanayso, bal dadka waa ku dhegaysanayaan, u bayaami.
Okay, waxa iga soo dhexgelin.
Soco.
Waxaad tiri inaad horta anu mar horaan kuu sheegay inay ruux Majeerteen iyo Daarooda ila hadlayso, laakiin waan ka jawaabaya, diyaar baan ahay. Waxa weeye horta Qur-aan baa taqaanaa baa tiri. Yes, Qur-aan waan aqaanaa, waan bartay. Qur-aanku waxaan u bartay inaan naftayda naar kaga badbaadiyo, inaan waalidkay u akhriyo, inaan dadka muslimiinta xaqooga ku siiyo. Taasi been maaha. Waxaan se kuu sheegayaa, genocide baad ka hadashay. Anu haddaan genocide cid ka goosanayo, maalintii la soo galay Hargeysa, Mareexaanka intaan macawis iyo qumaamad u saaro baabuur ma saareenoo halkaa kamaan wareejiyeen. Ogaadeenkana Etoobiya ma gaadhsiiyeen, Mareexaankana Gadamaan gaadhsiiyeen, Majeerteenkana baan soo gaadhsiiyeen, Garowe ma soo gaadhsiiyeen. Halkaa aan ugu soo galay baan ku wada gowrici lahaa. Waa kow. Laba, waxaad tiri genocide. Genocide haddaad kasoo qabo min 69kii ilaa ma 21kii sannadood, genocidekii u xumaa anuu igu dhacay. Daadu Isaaq ma tiidin adeer. Marka waxaan wada hadlaynaa nin Daarood iyo naag Isaaqa wada hadlaya.
Waad khaldan tahay, qolkaygii waan kugu casumay.
Dee ha igu soo boodin, haya xanaaqin dee.
Personal attack ha igu samaynayn. Anigu eeg, shakhsiyadaada maan gelin. Eeg, si caam ah Aniga ha igu mashquulin, aniga ha igu mashquuline, si caam u hadal wixii aan ku weydiiyey.
Haye, xanaaqin dee. Hadalka u adkayso. Waayahay, dee xanaaqin adeeray, dhegayso, ilaa lama xanaaqee. Waxaa la yidhi nimaan weedha inuu iska celin waranka iskama celiyay. Dhegaysa in adeer, waxbaan kuu sheegayaa. Aduu iminka hafkaadigu, the way you talking, waxay tahay waxaad igula hadlaysaa luuqadii Daaroodku uu aniga igula hadlayay. Horta anigu genocide haddaan doonayo inaan tayda goosto, 91-kii maalintii aan saa u soo galay, markii geebariga la yimiday, lama yidhaahdeen iska daaya, waa dad walaalaheene, iska daaya. Maalintaasaan goosan lahaa. Waa haddaan doonaya inaan cidlaayo, aan dowladdii afka dhulka u geliyey, hubkeygii sitay, aan weliba dagaal ku suruu, qoriguna degta ii saarnaa, maalintaasaan naadarlayn lahaa. Anigu marnaba genocide maan geysan. Waa la arkayay Laascaanood wixii ka dhacayay. Way soo bilaabayeen oo qorigay soo tuurtuureen, marka dambena way hor yaacayeen, guryahana dubahay la dhacayeen, way duubantao caalamkao dhan bay taallaa. Ma garatay? Genocide haddii la yidhaahdana, aniga kii igu dhacay waxaanay marka imka tusaalaha lasoo qaadanayo, wadanka keliya ee lagu sheego inay diyaaradii ka kacday isla Hargeysa rushaysay. Taasi horta ha ku deeqdo. Aniga genocidekii igu dhacay wuxuu ahaa 40 inamood oo yaryar oo jaamiciyiina oo mutacalimiina oo educator ah oo waqti siiyey ayaa inta la qaaday, inta la isku xidhay, 40 40 loo dilay oo dariiqyada sidaa loo waday oo maka durduro. Maanta markuu roobku do-o ay sidaa usoo baxaan meydkooda iyo skeletonkoodii. Ma fahantay? Anigu Laascaanood kama geysan genocide, kamaan geysan, xaashaa waduud, kama geysan genocide, kamana dhicin
8-dii bilood.
Genocide-ka anu genocide-ka waxaan u aqaanaa xasuuqa. Marka la yidhaha, waxaan u aqaanaa ninka isagoo gurigiisii nabad hurdaynta laga soo kiciyo, lagu xidho ku kaloo gurigiisii kasoo nabad kacay, oo dabeeta baas la mariyo bilaa sabab. Kaasaan u aqaanaa genocide. Laascaanood laba shabakadood ayaa wax dili jiray, shabakad Puntland iyo shabakad xarakadaas la yidhaahdo xarakadaa la yidhaahdo Arsenal. Labada xarakadood ayaa wax dili jiray, taasina waa xaqiiq. Waxaa tiri huwan baynu ku sheegnay. Haa, waa huwan. Ilaa jareer iyo maymay baa ku jira. Maxaa ii keenay jareerkiiyo maymayga? Goormaanu islaynay? Anigu jareerkiiyo maymayga umaba arka. Dadaanu islaynay, dadaanu isqabanay way ku jiraan. Waay, maxay ka qabanayaan Laascaanood?
Way hadda qarankaagi meey? Qarankaaga inaad ku faanaysaa xaguu joogaa iminka?
Dee ha iga soo dhex gelin adeer, hadal baad ii dhibtee, waan ku sugaya, ayay sugdee. Waxa weeye
Haddaad wado macnama iminka dadku Soomaaliyeed baa ku wada maqlaya oo ina garanaya. Qoomiyadda Isaaqa la yidhaha way hoogtay, waa aan ka tirsanay anigu. Maanta qarankeenii mee? Ma Habar Jecluu qarankii noqday?
Ma in adeer kama tirsanid adigu, ruux waxa kugu jirta haddaad adigu nin isaa qatay, laakiin ruux ma jeerteena kugu jirtay. Dhegeysa waxaan kuu sheegaya.
Anigu may xaq Kalimatul xaq baan ku hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Iska ilaali, Samaynin.
Dhegeysa. Iska hayso. Raggaagii u oyday maya, raggaagii inaad horta bal ii kaadi, inaad hadalka iga sugan, muudkaan kaaga jira, adna iga aamu. Waxa weeyaan anu genocideka waxaan u aqaanaa 87-kii kii ka dhacay Muqdisho ee badda Jasiira ku dhacay. Inamadii profeseerada ahaa iyo inamadii ardayda ahaa maxaa loo laayay? Maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen Ciidankayga waan kuu sheegayaa, may ciidankayga waan kuu sheegayaa iyo xaaladayda waan kuu sheegayaa, iga degdegin.
Adiga kaagu waa xasuuq ka dadka ku samaysan xasuuq maaha.
Waxa weeye dadkaygii maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen isaaqnimo. Aniga maanta Daarood Hargeysu iga buuxaa. Nin ogaadeen oo ah ninkii lahaa dhul baa la iga qaaday, waa anigii jaga ballaadhan siiyey, anoo rag fara badan oo reesha Isxaaqi jaga haysan, ma garanaysaa? Waa anigii dhulka siiyey. Anigu maan geysan wax la idhaa genocide. Dembi aanan lahayn ii soo jiidi maysidoo waan afdheerahayo, meel walba waan ku jiraa. Kowdhe, waxaan kuu sheegayaa genocide hadduu dhacay, wuxuu ku dhacay Somaliland, wuxuu ku dhacay khaasatan reerka la yidhaa reer Sheekh Isxaaq.
Qarankaagii baan doonayaa.
Ciidankaygaan kuu sheegaya.
Qarankanaad ku faanaysaa halkuu joogaa?
Haa, ciidankaygaan ku faanayaan kuu sheegaa.
Mee qarankaagi?
Haa, ciidankaygaan kuu sheegayaa. Ciidankaygu waa kuwa cirka gujiye duula, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waa ragga maanta aan sugayo inay meelo badan dharbaaxaan. Siyaasaddu way noocyo badan tahay. Waxaan malaynaya aduu siyaasi ma tihid, you are not a politician ma tihid. Anigu si walba ciyaartii aan waday, ciyaartii dibaddana kusoo guulaystay, ciyaarta gudahana ciyaartu ana ii dambaynaysaa, waana iskale oo qaadanaya. Ciidanka qarankeed aad doondoonaysaan kuu sheegaya waa kuwa jooga halkaas ee badnidooda iyo hubkoogaba la yaabay.
Halkay joogaan? Halkay joogaan? Halkay joogaan? Bal magacow, halkay joogaan?
Oog bay joogaan, Sool joogtay joogaan, waxay joogaan isoo sheeg. Anigu reer beri ma yihi, reer galbeed baan ahay, walow aanan aad u wada gargaranayn, laakiin waa raggaa jooga ee lasoo dhaafi laayay. Haddii caawa ay helayaan Daarood iyada iyo qujuf qaajuf.
Wataan inay soo dhaafaan ciidanka qaranka. Beri hore Hargeysay hawada hawaystaane oy ku wada riyoodaane, Hargeysay ima lahaayeen, ma fahantay? Iyo Berbera.
Waxaa wacay anigu si akademiya kuu soo qabtay.
Haa, dhegayso maye, ciidan baa lagaa hayaa baad i tiri. Dhegayso, ciidan baa lagaa hayaa baad i tiri. Caalamku wuxuu yidhi intaad ka haysiin soo bandhiga. Waxay noqdeen shan sarkaal iyo 16 inamood oo yaryar oo dhalinyaro ah. Maalin walba waxaa lay sheegaa, qola waxay tiraa 400 baan kaa hayaa, qolana waxay tiraa 500 baan kaa hayaa. Maalinta iyagu afis ku soo raacaan ay xaqiiqada ii sheegaan ayaan la hadli doonaa. Anu waxaan ciidankayga
Waayahay, muddo badan baad hadlaysay. Waxaan doonayaa tobigii qura inaan ka hadallo u dambeeya aynu kusoo gabagabayno. Sidaad ka warhayso, maalintii dhaweyd ee Habar Jeclo isxariifsay ee ay dagaalka gashay, sideed teknikana waa laga qabtay, 60 inanna waa laga qabtay, boqorkarayna waa laga haystaa, meelo kalena way ku xigaan. Nimankani way awood sarreeyaan, lama dafiri karo. Waxaa iminka jirta inay soo yaaceen oo ay u yimaadeen Nuux Taani oo ay yidhaahdeen dhabarjeeb waxaad la siisaa gurmad. Waa waadax taasi, waa sheeko waadaxa. Wuxuu yidhi niyo aniga madaxweynaha qaranku imuu fasixin ciidanka inaan fasaxo, marka idinku gaadhigiina Habar Jeclo isku wada. Halkii bay tacsi wada fadhiisteen Habar Jeclo. Maadaama ay sidaa tahay oo Habar Jecladii xataa uu dagaalka geliyey Muuse, haddana uu kaga baxay, sheekadaadani miyaanay noqon karin oo aynu cidba aynaan haysan? Af waa kane mayla ko'aame waxay yidhahdaan dadkii reer Bay iyo Bakool iska hadlayso.
Saa inaad horta Habar Jeclo rag dad ciidan weydiista maaha. Waa ta koobaad, waad riyootay. Wake up baan ku leeyahay, wake up to reality, indhahaaga fur. Habar Jeclo rag ciidan weydiista maaha, waa ragga la garanaya taariikhdii boqolaal kun oo sano ka hor, waa ragga la garanayo. Horta waad u gaftay. Habar Jeclo waa rag jira, waa derbi Isaaq, waa ragga cid walba ciilay ee halkaa dhigay. Nuux Taani baa tidhi. Nuux Taani waa waxweeyaan taliyaha ruuxiga ah ee barakeysana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo waxay ka qabteen 28 nin oo Dhulbahante, Ogaadeen, Mareexaan iyo Majeerteen ba iskugu jira ayay ka qabteen reerkan dadka aniga ii sheeg.
Haaniyo halka inaad 3 minutes sii dhextaala waxa weeye dadka ii sugay bawre muudka igal.
Baliikaadi horta, baliikaadi, ikaadi, Ma ima gelaya, ii kaadi horta, de hadal baan wataanaa ku siin doonee.
Inantu markay dhammayso waad kacsantaan u malaynayaa, waad degi doontaa. Inantu markay dhammayso si officiala oo bini'aadamnimo ku jirto u hadal.
Ah, thank you Nader, thank you. Caawa waad iska yara sahlanta, wax laga doodi karaa tahay.
Haye.
Maya, caawa waad sahlantay, maasha Allah. Anna qaylo ma samaynayo. Ah, jawiga degan amba waan ku duulaa, waan jecelahay. Waxa weeye adeer, Habar Jeclo waa ragga Isaaq laga dilaba, waa derbi Isaaq, waa ragga isku filan, waa ragga aan cidnaba u baahnayn.
Muhiimaddu waa Habar Jeclo inaad ii ammaantee ilaan ciidankii qarankii mee, ciidankii qarankii mee?
Horta qarankii wuu joogaa, wuu jiraa, wuu nool yaho, lugihiisu ku taagay, waa kaalkaa taagana. Qaranka lagaaga hadli maaye. Habar Jeclaad i weydiisay. Habar Jeclo rag calaacalana ma aha, rag ooyana ma aha, rag baqdana ma aha. Waa raggii weligoodba jeedalayn jiray, haddana way jeedalaynayaan. Taariikh baa socotaa. Dowladnimadanina Habar Jeclo waabay dhaawacdayba. Dowladnimada la samaystay Habar Jeclo waabay dhaawacdaan kuu sheegayaa. Maxaabiista laga hayo huwanta waxa kamid a Majeerteen, Ogaadeen, Dhulbahante. Waxaa lagu hayaa deegaamada Habar Jecla lagu hayaa oo lagu soo qabtay. Tiknikadii Dhulbahantana waa tii Habar Jecla qabatay. Haddii reer keligii la buunbuuninaya meeshan ii sheeg, laakiin Habar Jecla rag la wiiqi karana maaha, rag maad aragtay.
Way Halkaa kaga haddaba waad baahsan tahay, waqti badan baan ku siiyey. Ninkan aarka ugu qorantay oo xiiqsan baa isna soo
Haa, war ma xiiqsani, waa rugcadaaga, waa qabiilkii gaangii. Inaad war waa ku salaamay horta, samafalow. May maqashaa?
Waa kaa.
Haa, warniyow dadkana aad baan u salaamay inta hoos saara, inta fadhida. Niyow, su-aalan ku weydiinaya, soo nin awala matid adigu haddaana khaldanayn? Soo nin waxa weeye Sacad Muuse matid?
Ah.
Maxaa niyo Muuse iyo horta kugu dhajiyay inaad anigu nin reer Sabataraanay, ma garatay?
Haddaad tahay reer Samatar, maxaad aniga iigu sheegaysaa?
Haa, maya, dawaan kuu sheegana, dhegayso. Kursigiida kolley dhii Jabuuti aanu ka qaadnay baad kiibaad la qaylinaysaa. Inaar kursiga annaga ku siinna, soo noqo, iimaanka Alla kaa qaadi ku go'ay.
Dii Jabuuti waxaad nala soo gashay waayo wax nalaga hadal. Anigu reer Samatar iyo saliid baan waxaa ma dhegaysanee.
Waniyow soo noqoniyo hoo miskiin oo miskiin ku dhalay.
Waxbaa laga hadlayaa.
Maxaa habeen walba qol baa kuu furan aad ka dhex qaylinaysaa? Annaga kursiga ku soona, soo noqon, calada kugu dhacday, khadiisii qoriis ku dhalay. Soo noqo inaad horgalnimada joojiyo waxa weeye.
Deeg hooyadaa reer Samatar usi iyo igu dhalay. Bal wuxuu nala soo fulay eeg, waa soo qabano madaxweynaha maxaa reer Samatar baan anigu reer Samatar baan ku weydiinay, waxbaa laga hadlayaa. Waxa weeye tobigeenna caawa, walaashay qaali, anigoo og sidii ninkii Khayre Murugsade.
Ee ra'iisul wasaaraha baa kelmadda hadal u lahaa, moogteen, halaysu lahaa. Saaxiibbaan ninka wuxuu yidhahdaa anigoo og beri buu yidhi, anigoo og, anigoo og, anigoo og inaynu walaal inan baa tahay, hablana waan dhalay, habluhuna sharaf bay iga mudayay, qolkaygina waad joogta. Anoo og inaynu kala mowqif duwanay oo cil iyo dhul aynu isu jirno, haddana waa anigaa qolkayga anigu caawa kugu soo qabtay. Anigu sidii weliba aad samaysay markaan qolkaa yardi ku yimaado aad ii caydo, kuma caayo, waa ceeb, waa hablaha lama caayo. Laakiin markaan kugu soo koobo, fekerkaaga xaq baad u leedahay, duuli xor baa tahay. Anigana ii ogolow wixii aan aaminsanahay. Anigu waxaan doonaya waxaan aaminsanahay in Alla ugu dhawaado subxaana watacaala, Ilaahay ugu dhawaado oo aan ka shaqeeyo islaax bayna naas. Adiguna walaal sidii kuu quman iyo sidaad wuxu aragto raygaaga xor baad u tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay kulankeena caawa Aid Power.
Haa, inaadeer maye, anigana colaadiigalama kaa dhaxaysa shakhsiyani, laakiin inaadeer qofkii Somaliland u colown baan anagu colahay, ma ogtahay? Marka inaadeer aynu kala laandheerayno, adiguna Somaliland iska dhig, anna adiga waan ku dhigayaa, waxba inagama dhexeeyaan labadeenna.
Aad baad u mahadsantahay walaal, waqtigeenu wada qaadanay. Jasaakum Allah khayr.
Waayo, Habeen wanaagsan.
Ay, habeen wanaagsan. Waayo, tobigeenii ayaanu ku noqonaynaa Gabooye. Gabooyaha maxaa loo faquuqay? Shacabka Gabooye ee gobta ah maxaa loo faquuqay? Maxaa loogu diiday inay yeeshaan bas iibsan karaan oo uu basas Gabooye ay leeyahay magaalooyinka ka dhex shaqayn karaan? Xamar waabay ka shaqeeyaan, gobolada dhexena way ka shaqeeyaan, Puntland iyo waa la hubaa inay ka shaqeeyaan, meheradan inay ku leeyihin waa la hubaa. Laakiin meelaha qaarkeed Soomaaliya sida Somaliland iyo meelaha iyo meelo badan oo kale lama ogola. Isku soo duub, Soomaali baynu ka hadlaynaa, marka cid gaara ma rabno. Soomaali maxaa u faquuqday qoomiyadda Gabooye la yidhahdo? Maxay dembi geysteen? Waa maxay waxay sameeyeen dadkaasi? Maxaa loo faquuqay? Maxuu xalku noqon karaa dadkaas? Ma jiraa rayi ama afkaar deg deg lagu badbaadin karo oo dulmiga loo sameeyey dadnimadoodii iyo nasabkoodii loogu soo celin karo? Ilaan dad nasaba bay ahaayeen oo ay Soomaalidu gumaysay markii ay ka aqoon bateen, iyagoo oo sameeyey ahaa niman tumaala, biraha tuma, wax walba sameeya, farsamo yaqaana. Noloshii markii loo quuri waayey ayaa waxaa la yidhi way baydheenoo waxay cuneen bakti ayay cuneen. Waxaan halkan jeclaan lahaa caawa inaan kusoo casumo qolkayga Xamdi Kalgacal oo ah gabadh lajannada oo baraha bulshada aada ugu jirta. Igu sheergareeya inay caawa soo qabsato, halkan aan ka wada hadalno. Aniguba qolkeeda way soo qabataa, khayr Allaha siiya inantaasi. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan ka casumo dadka qiimaha badan ee barnaamijka ka doodi kara inay soo qabsadaan. Sideynu dadkaa dulmiga uga saari karnaa? Dadka qaar baa diidaya inay soo qabsadaan, waxay isleeyihin haddaan lagu soo qabto oo lagu yidhaahdo inan guurso oo aad diiddo, waad ceeboobaysaa. Taa maaha macnaheedu. Washal xal weyaan. Xalku waa maxay? Sideynu dadkaa u badbaadin karnaa si Alla inoogu naxariisto? Alla wuxuu leeyahay: "Yarxamakum fi lardi", dhulka markaa isku naxariisataan ayaan samada idinku naxariisanaya. Samatar, waan ku salaamay. Jaamaca oo niishoobin baa lagaaga baahanyay. Aad baan kuu salaamay, Samatar, soo dhawo walaal. Anigu halka waxaan u arkaa iminkaan ii sheegaya duubta qabiilka Gabooye la yidhaahdo, maadaama aan muddo badan u doodayo, dhowr iyo toban sana ah, maadaama aan wax badan ka diyaariyey, maadaama ragga ugu lajansan iyo ragga ugu caansan ee Gabooye aan ku xidhanahay, maadaama aan Soomaali badan oo ila midi ay jirto oo saa xalaal doona oo doonaysa qoomiyadda inay xaqeeda dibadda usoo saarto, anigu xalka waxaan u arkay duubta. Xalka waxaan u arkay aniga iga bilaaba. Diyaar baanahay, anigu diyaar baanahay inaan ka guursado. Ilaahay baan ugu dhowaanaya marka koowaad, Allah ayaan ugu dhowaanaya saan dadkaa dulmiga uga saaro. Haddaba haddii 10 nin isoo raacaan, 10 maaha, shan nin oo keliya hadday isoo raacaan, Soomaalida kaloo dhan way nagu dayan kartaa. Isla one week kadibna waxaa la arki doonaa boqolaal qof oo ka guursaday. Haddaba shantaa nin halkaa ku soo qora. Waa iyo shantaa nin magacyadooda halkaa ku soo qora. Aniga way aragteen, diyaar. Waa iyo shanta nin ee kale? Waa maxay? Waxaan u jeedaa shan nin oo kale hadday arrinkaa ila galaan, waanu guulaysanaynaa. Nimankaana mar dambe la arki maayo iyadoo laleeyahy waa Gabooye, inantayda ma geyo, ma guursanayo. Waa aniga kow, Sheekh Dirir laba, Sheekh Mustafe saddex, Sheekhin Cali Suufi danahooda ay u burbureen oo waaweyn afar, Sheekh Shibili shan. 10 sheekh ama lix sheekh ama 10 sheekh oo caana oo Soomaali hadday bilaabaan inay hablo guursadaan, oo anigana 11 igaga dhig intayadaas, haddaanu berri ku dhaqaaqna inaanu ka guursanno qoomiyadda Gabooye, ileen waxa Diinta Islaamka gaar baynu ka haynaa, inagu diinta daaqad baynu ka fadhinaa, laakiin waxa qure haddana aynu ka baqanaa aynu u hilinaa waa diinta. Ilaahay wuxuu leeyahay waad guursan kartaan, waa dad idinla mida, laakiin inagu waxaynu leenahay Ilaahay iyo kitaabkiisuba been buu sheegaya, inagoo islaama, inagoo muslima, inagoo Soomaaliya. Culimmadu waa halka laga hoogay ee laga bacay, waayo maalin walba mambarkay saaran yihiin, salaadii jimcahay ummadii tujinayaan, gidaama khalqilaabay joogaan, maalin walba ata'maruuna bimacruuf wa tanhawna cani lmunkar taasay hayaan. Haddana kitaabka Ilaahay iyo dadkaa la faquuqay iyo dhibaatada ummaddaa lagu hayo ee baayacbushar loo diiday, ee bas inay iibsadaan loo diiday, ee tagsi inay iibsadaan loo diiday, ee waxaan ku meherada furtaan loo diiday, ee xataa lagu qabsaday markii dambe raiislayaashii waa lagala wareegay. Iminka kuraasun baa lasoo iibsanayaa, Oromaaba loo dhiibanaya. Iminka waxaa kabii baa lagu haystaa, kabii baa lagala baxaya. Marka qoomiyadda dulman si aynu Ilaahay ugu dhowaano, sidaynu uga saari karnaa dhibaatada? Waa haddaynu culimmada ka bilowno, waayo culimmadu iyaga ayaa ehlu dulmiya oo ma sheegaan culimmadu. Bal salaad kastoo jimca u fiirso oo la tukanayo, laandheerayaasha intay isku soo ururaan meesha ayaa mar qura wax Gabooye ku saabsan mala soo hadal qaado, leannu hadduu soo hadal qaado sheekhaasi wuxuu ka baxayaa kow in la yidhaahdo horta adigu inan guurso. Sheekhaasi Sheekh Dirir ha noqdo, Sheekh Mustafa ha noqdo, Sheekh Maxamed Aadan ha noqdo, Sheekh muxuu ahaay ha noqdo, ila Cali Suuf, sheekhyada waaweyn oo dhani ma anigu dulmi kama gelayo, laakiin waan ogay inay halkay ka dhimatay ay tahay diinta Islaamka iyo sheekhyadeenna. Halka diintu ka dhimatay, diinteenna Islaamku, waa culimadeenna dhulka diinta la gashay. Waayo qoomiyadda intaas oo sannadood la soo dulmayey waxaynu ku baabiin karnaa within 10 days. Laakiin yaa ka raaliya? Miyaa la ogolayay? Maya. Bal orodoo wakaadu ka bilow, bal culimmada sheekhyadaa taqaanid, Ilaah baan kugu dhaariyey, orodoo ka bilow. Waxaad tidhahdaa carugu taagel war salaada jimce, bal orodoo qoomiyadda Gabooyaha dhibaatada laga daayo kusoo hadal qaad, kuma soo hadal qaadaya. Waayo hadduu saa yidhahdo qof baa ku odhanaya war adigu baad iska bilowdi sheekhow, kadibna wuxuu odhanaya aniga carruurtaydu inantaydu ilmo barmidgaan ma dhalayso. Subxaana Allah casa wajal. Ilaahayna wuuna eegayaa dulmigaynu samaynayna, Ilaahay wuyna arkayaa. Wallaahi Ilaahay waa shadiid alciqaab, shideed alciqaab weeye. Waa lagaa goynayaa, yooman badan baa kaa dambeeya, yooma laa yanfacu maalo walaa banuun, maalinta carruurtaada iyo maalkaaga iyo banuunkaagi midna aanay ku anfacayn baa kaa dambeeya. Maalinta waxaa kaa dambeeya akhii walaalkaa kuma anfacayo, wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Allah cid Allah nin walba wuxuu kaaga soo haraya xabaasha. Markaasaa markaa waxaad dhegaysanaysaa, waxaad maqlaysaa sanqadha qofka u dambeeyey kaasii socda ayaad markaa maqlaysaa. Waa marka qabrigaa yar ciid sidaa lagugu kabo ee ciiddaan ogay lagu saaro, markaa kadib bay naftaadii soo noqonaysaa. Labadii malag baa isku kaa qabsanaya. Haddaad ehlu khayr ahayd, ummadda badbaadin jirtay, Gabooye waxay u baahan yihiin inaynu badbaadino, inaynu xilalsiino iska daaye, inaynu nolol ogolaano iska daaye, inaynu xaafada dejino. Waxaa xaafad imka Hargeyseed Daami, xaafadii Daami la odhan jiray sidii u degan yihin oo lagu qabsaday oo laga wada iibsaday. Maayirka magaalada Hargeysayna mooge ma soo hadal qaado qoomiyadda, ma awoodo inuu xaafad gaara xataa u sameeyo oo kale uu yidhaahdo intaasoo qowmiyadood baa tin. Bal Isaaq waxay ka fakeraanba iyo inagu tarmin waxa iman doona Qabri Bayax, kuwii deganaa Gabooyihii deganaa Qabri Bayax baa inagu soo carari doona iyo kuwii Puntland deganaaye inaga ilaaliyo, cid waxba ha siinina. Waa waxa laga sameeyey wey. Markii la doorayna Mooge muxuu lahaa? Anigu waxaan ahay nin daacada, waxaan ahay nin umadnimada iyo biniaadanimada jecel, waxaana ii hiliya 26,000 oo cod baa la siiyey inta laga naxay. Barkhad Batuun uu isku sawiri jiraa saaxiibkiya, waa odhan kari waaye. Waa ka waa maayirka dhan ee magaalada Hargeysa, wuu odhan kari waaye biyo uu geliye iska daaye inuu yidhaahdo war bal baloodhaan idin siiye. Isaaqii waa adiga arkaya, waa ka baloodhada wada qaybinaya. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Warnimayo xaqa ha laga hadlo, Qoomiyadda Gabooye aniga ninaad ku xisaabtami kartaan ma iyo reer Laalaanow iyo Maanow iyo ilmo Isaaq, kuwa cunsuriyiintow. Isaaqa 80% baa ila mid ah qalbi wanaagsan, laakiin 20 baa cunsuriyiina, kuwa aan arki karin Soomaali oo dhan waa cunsuriyiin. Soomaali ma arki karaan, waa halkaanu ka dhimanay anigu. Soomaali inaad aragtaa waa bilqasab, Soomaali inaad u tanaasushaa waa bilqasab, Soomaali inaad walaalaysaa waa bilqasab, Soomaali inaan ka midnay waa bilqasab. Haddii kale dee Faysal Cali Waraabe dhegeysta oo ummadda sii kala fogeynaya gaarigu dhacday oo Bay iyo Bakool ku soo ceshay oo xaaskiisu reer Bakool, reer Baydhabo tahay inaalaawe. Anigu xaquuqda dadka Gabooyaha waanu doodaa, waan bartay aqoontaa, waana la baray caddaankii Swedishki baan ugu mahadnaqayaa. Xaquuqda haweenka waanu doodaa, Swedishki baana soo baray. Dadka in xirfadaha ay ku shaqaystaan loo sameeyo, khaasatan hablaha iyo inamadaba, dhalinyarada in loo sameeyo xirfadaha ay ku shaqaystaan oo within one year aan soo saari karo intaas oo kunoo inan ayaa nala soo baray. Waan ku doodaa, aqoon waan leeyahay anigu aan dadka bari karo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Hooyo nadiifa iyo family.